Sideedaba hal mid ma suurtagelayso, taasoo ah laba libaax.
Gardaroolayaashe isku keen gubaaye, gaaraanka qaadne gardaroolayaashe, gardaroolayaashe isku keen gubaaye, gaaraanka qaadne gardaroolayaashe. Galaadiyo abaala wanaag lagu gudaaye, gabaryaay ogaawe hadalkay garoaqse. Galaadiyo abaala wanaag lagu gudaaye, gabaryaay ogaawe hadalkay garoaqse. Gacantay midige garabkay bidxeede, gacantay midige garabkay bidxeede, gardaroolayaashe.
Caadi matii sodogay taasi oo ku jeclahay adiga.
Abo, okaada, aniga ayaa kaa furaaya.
Naga furbal, waa degdegsanaa, waad og tahay, laakiin go'aamadan inaan mid qaadano ayaa loo baahan yahay.
Aabo, arrin wanaagsan ayaa keentay.
Maxaa waaye waxaad ka hadlaysid adiga? Waa inuu ganacsigayga hormaraa.
Aabo, horta ada isdeji bal.
Aniga kaygaan ku taaganahay ayaan ku dhahay.
Aabo, saas lama baahna adiga. Anaga dhulkan waa la iibsaday, lagama yaabo in uu dib noogu soo laabto. Waxaan sameeyey dhulka macna guryihii ku yaalay waa isla gada aniga.
Maxaad samaysay adiga?
Aabo, aniga dhulkaas looma baahnayn, waan iska iibiyey, wax weynna ma ahayn, waa iska caadi.
Doqon ayaa tahay. Yaa ku yidhi dhulkayga? Aniga dhulku waan isku halaynayay.
Aabo, dhulkaas awal wuxuu ahaa dhul aan anaga u baahnayn, saas darteeda waan iibiyey, wax weynna ma ahan.
War aniga ayaan ku dhahay dhulkaas sidayda ma og tahay in aan ku fikirayo ilmaha awoowaha u noqonayo in aan geeyo aan ku soo ciyaarsiiyo?
Aabo, aniga inaan u baahan tahay maxaad iigu sheegi weysay?
Yaad ka gadday, ii sheeg.
Magaciisa wuu qoran yahay, aabo.
War qornaasho ma rabee, aniga dhulkayga waan u baahanahay.
Aabo, see u hadlay? Aniga dhulkan waxaan ka iibiyey qof abukaatee, mana soo celin kari, mana aqaan sidaan ku soo celiyo.
Nacas ayaa tahay ayaan ku dhahay oo dabaal ah. Meeshana waad iska taagan tahay. Aniga dhulkayga sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad iigu keentaa, isla hadda ayaan u baahanahay.
Meeshaas gaarigan kuma aadi kartid ee gaari kale ayaan ku raadinayaa.
Waan ku maqlay walaalkaygiiyo.
Intaan gaarigii kale kaaga helayo, halkan ayaa sii joogaysaa.
Meel kale looma baan, halkaanaan ku haystaa.
Meeshaan shaqadeeda aad ayay u adagtahay, soo lama socotid?
Aniga go'aan ayaan qaatay, sababtoo ani aad halkaan ayaan ku wada noolaanaynaa. Hana ka walwali midaas.
Adiga aabbaha ayaad u eg tahay, weliba sida aabbaha oo kalena waa u madax adag tahay.
Aabbahayga waxaan ka raacay go'aanka adag oo keliya.
Laakiin wiilkayga, aabbaha waa ku guuldaraystay Jesse. Dadkaas meesha ay joogaan dhibaato ayay la joogaan, aabbahana inuu raadiyo waa ku guuldaraystay. Wiilkayga, noloshii hore iska ilow, hadda waxaa ku bilaabatay nolol cusub. Ra'yigay ka waran?
Aniga waxaan diyaar u ahay inaan raadiyo dadka aabbahayga ceebta ee falxumada dhigay. Fadhi iyo miyaal intaan ka helayo.
Aniga kuma dhahay gacanta ayaad dabla gelaysaa, laakiin markaad dhexda ka gasho adiga ayaa ogaanayo.
Dhibaato walbo iga hor imaatan diyaar ayaan u ahay. Lagama yaabo waxaan ahay inaan qariyo. Taxsiin Kordaag. Ogolaashihiisa. Isaga ayaan keenayna wax walboo talo ah.
Aabba macaan.
Hadda ayaan ogaaday inaan gurigayga joogo aniga.
Soo dhawow aabba.
Aad ayaan kuugu xiisay gabadheydii, waxaana tahay noloshayda.
Soo dhawow.
Qof walba maanta shaqadiisuu ka joogay, maxaa jirana?
Maanta aabbahay ayaa ii yimid. Waxaan u soo dhaqsaday aabbahay inaan soo dhoweeyo.
Kohaanna aaway asaga?
Aniga waxaan u baxaysaa nolosheena u horumarin lahaa.
Taas micnaheedu maxaa waayane?
Weli xumaantii ma naga harin. Waxaa ballan ah inaan ka hortegi doono. Weliba gacantayda aan ku suulin doono aniga ilaa ay naga harto xumaantaas.
Maskaxdiisa aad ayay u degan tahay.
Niyo waxaad dhahdaa ugu yaraan aniga wax un baan ka fikirayaa. Halo xubbi, waddada ayaan ku soo socdaa. Haddii aan ka soo gaari wayna waa ku soo wacaa aniga.
Macan, waad xanaaqsan tahay, maxaa kugu dhacaa?
Waa ku baryaa xubbi, waa xanaaqsan tahay hay dhihin. Waan imaanayaa, markaa imaadaan wada hadlaynaa. Waa leen dhib badan, arrintiisana kama noqonayo.
Igaar yow isdeji, wax walba waa helay.
Waan ku salaamay, waan ku salaam saaxiib. Magacayga waa Korhaan Kordaag.
Oo magacaaga waa magac aad u wanaagsan. Ma taqaanaa familka adiga aad ka socotid?
Horta raniyo magacayga aan iskaa baro. Magacayga waa Bulanda Edin Bash.
Waan ku faraxsanaa la kulankaaga, Jaysuur Calandar Oglo.
Cajiib, Jeesuur Calandar Oglo. Waxaan u malaynayaa famil lacag leh inaad ka dhalato adiga.
Aniga waxay ila tahay inaad arrin lama filaan ama degdeg aad ugu timaadeen.
Waa runtaa Jeesuur, laakiin wax saas u weyn ma jiraan. Runtii waxaa jira hal dhib. Haddii si loo fiiriyana waa arrin qaldan. Aabbahay wuxuu heshiis la galay qof kale arrimahaasoo ku saabsan arrimo dhul ah.
Ii wad sheekada.
Micnahayga waxaa waaye anaga lacagtaada inaan dib kugu celina ayaan rabnaa. Lacagtaadana keliya ma ahan, waxaa la socoto xoogaa qadaadiic ah.
Kadibna?
Kadib beeca dhulka ayaan joojinaynaa annaga.
Oh, haddii aan awood u lahaa lahaa aniga mar hore ayaan joojin lahaa.
Mudana Jeesu, aniga hadda waqtigan wax kugu fahansiiya ma hayo. Run ahaantii culeys ayaa i haysto. Aabbahay dhulka wuu gatay, kadibna lacagta wuu qaatay isaga, anigana kama warhaayo, laakiin sidaas ayay wax u dhaceen.
Run ahaantii aad baan kuu fahmay. Haddii aan ku dhaho ka war ana arrintan wax shaqo aan ku leeyahay ma jirto.
Laakiin mudana Jeesuur, adiga inaad khasarta ha ka yaabin. Aniga ayaa meelaan meeshaan ahayn kuu raadinayo.
Adiga run ahaantii qof weyn oo ogtahay, ciyaal maa tahay? Kaal ii sheeg.
Ya.
Dhulkan ani sidaan u heli lahaa lacag fara badan ayaan ku bixiyey. Mideeda kaleeto waxaad ogaanaysaa dhulkan aniga inaan leeyahay, mana ogolaana qof kalena iga qaata. Ma fahantay? Adiga meeshaa ka timaaday waa taqaanaa, ordoo aad dhaqaaji.
Mudana Jeesu.
Soco.
Micnaha waddadan aan ku socotay bedel xalbastur aan ku dhammeyn wax walbo.
Aniga abukaatigay ayaa dhulkan ii soo dhameeyey, kadibna ma ogolaana qof kalena iga qaato.
Ya.
Aabbahaagan waxaad u sheegtaa in ay maalintii madoobeed u bilaabanayso dhulkaana marnaba uusan heli doonin.
Ya.
Mana doonaya arrintaa mar labaad inaan ka hadlo. Sidaa darteed deya.
Sidee uga hadli karin, ii sheeg.
Aryaa Korhaan, isdeji, xal la faqfaqlaynaya. Isdeji. Aryaa Jazuur, adigana runaad sheegaysaa. Waxaad tahay nimaan ogeyn dhulkuu iibsan raba inuu dhibka soo gaarayo in kale.
Aniga run ahaantii dhibaatadii haysa idinka ayaa sabab u ah. Xalinteeda wax weyn ma ahan. Meeshaa ka imaadeen waa inaa u noqotaan.
Aryaa niyow dhegeyso, annaga waxaan rabnaa dhibka meesha yaalla inaan xallinno. Adna dhib inuu ku soo gaaray rama rabno. Annaga waxaan diyaar u nahay inaan ku siino 75,000 oo lacaga inaan ku siino, oo weliba lacagtaada ka banaan tahay aad dhulka iska gelisay. Lacagta dhulka kaa galana diyaaroo kuu yahay.
150,000 ayaan zaa'id kaaga dhigaynaa. Adiga waxaad ku iibsatay meeshaan 400,000, annagana waxaan ku siinaynaa 550,000. Ka faa'iidaysa arrintan.
Reerka hortaag maxaa ka tahay adiga?
Ninkan waa seedigay, wuxuuna gursan waa walaasheeda.
Oo sida haddii tahay aniga dhulkan beec iga maahan, seydiyo.
Haddii aad sidaan usi adkaysataan ugu waxba igama dheefisiin, laakiin waxaan idin sheegayaa, haddii aad dhulkan u baahantihiin waa inaad isiisaan 25 milyan oo liiro lacagta Turkiga. Middaas miga ogolaateen? Ii sheega bal, soo sax maahan? Okay, iga taga orda.
Waan ku dilayaa xaraamiyo.
War isdeji.
Igama badbaadaysaa kudha ka Kalab ayaa tahay.
Tartiibniyo hana dardarin, naga joog. Isdeji.
Waaya.
Maxaa kugu dhacay?
Dantaada waxay ku jirtaa seedigaa inuu ku celiyo inaan famirka Kordaag halkan kama taliyaan.
Ogow, sidaan kuma dhammaanayso.
Xitaa haddaysan dhammaanin, aniga ay guulaysanayo.
Nazli waa farasta walaashay.
Hadda aniga ayaa iska leh.
Farasteena ximahan ka samayne.
Bal fiir wuxuu ku hadlaayo.
Sohaan Kordaag hadiyad ahaan ayay isiisay maadaama nafteeda aan badbaadiyey.
Say ku dhacday?
Aniga kama codsanay, iyada ayaa isiisay.
Ariga Korhaan, arrintan wax ma ka og tahay?
Waxaan u malaynayaa aniga xilligan shaqada gal lahaa ayaa la joogaa, idinkana sidoo kale dan ayaa leedihiin, dantiina raacda.
Markaa saaxiib, yaa ila hadlaayo? Uu dhacayaa Sohaan. Sohaan, maxaa kugu dhacay adiga? Ii sheeg bal, maxaa kugu dhacay maanta? Ah, waxa kugu dhacay isla hadda ii sheeg. Sohaan, maxaa kugu dhacday?
Anigana nolosheeda u sheegaya.
Waa soo soconaa, hadda ayaan imaanaynaa, okay?
Waddadan waa waddada keliya aan isku heli karno. Ciyaartaana waa ciyaartii dooliga iyo mukulaasha.
Waxaan la hadlay maamulka shirkadda dhulka. Waxaan ku dhahay, niyo, intaadan warqadahan saxiixin marka hore isku hubi. Asigana wuxuu igu yidhi haddii warqadahan wax tafaraaruq ay ka jiraan anigaa hubinayo, waan hubaa inuu joojinayo.
Ninkaas abukaato haysta, sideen u joojinaane? Aabba mudane Naaji muxuu samayn karaa asaga? Ilaa haddana wax saxiixoo dhacay ma jiraan.
Waa nin baryayaa, midaas ha samaynin adinka.
Taxsiin Kordag, ninkaas wuxuu samayn kara malaanan ku dhahay. Aadaan u faraxsanaa yaa waay.
Maxaad ku fikiraysaa, aabbo?
Aniga arrin kale ayaan ka fikirayaa. Gabadhayda waa inaad iska taxadirtaa, weliba si wanaagsan adiga.
Waa runtaa, mudane.
Aabbo, waxaa imaaday nin lacag leh, wuxuu iibsaday dhul. Dhulkaasna isaga ma oga qofka iskale, soo saas maaha, aabbo?
Haa, ma yaqaano dameerkaas dhulkuu iibsanayo.
Isaga waa dembiile, laakiin adiga ilaa hadda arrimaha dhulka maxaad igala hadli laadahay?
Iga aamus, yaana naagtaada horteed kuga canaanina. Aniga ma rabo mawduucaas inaan ka hadlo. Sida nafteeda daafici lahaa waan aqaanaa.
Aabba, adiga ma laabanaysaa?
Aniga waan aqaanaa waqtigeyga sidaan uga fikiri lahaa, laakiin adiga wax kurbaha isgelin.
Aabba, farasta waa la xaday. Qofka faraska xaday inuu asaga yahay yaa okey. Waxaa laga yaabaa farasta inuu asaga waxyeelo ama uu dilo. Aniga waxay la tahay inuu waalan soo sidaas maaha.
Arrintaas waqti kale ayaan iskaga imaanaynaa.
Aabba qaali, aabbo.
Gabadhaydii, waxba ismurjin. Ninka dhulkayga gata anigu waan aqaanaa, waana eygii farastaada xaday. Haddaanan ciqaabin ninkaas, nafteyda ayaan been u sheegay aniga.
Waayahay aabbo, aniga beerta ayaan sii joogayaa. Ballana iga qaad faraskaas inaan wax la gaarsiinayn. Aabbo, mar dambe wejigayga ma arkaysa haddii wax la gaarsiiyo.
Soo hadal.
Aabbo, waa ku barya, markaan oo keliya fursad isii.
Waxaan u baxayaa inaan arrin soo xalliyo.
Cuntadu waa diyaar, wax walba jeceshaan waa lagu diyaarinaa, aabbo.
Runtii waad wanaagsan tahay.
Waa yaab.
Cumar Cadde, kaali gaariga kaxee.
Dunidan wax la yaab leh ayaa jiro.
Intuusan raashinka cunin ka hor ayuu rabaa faraska in uu qalo.
Korhaan.
Sida aabbaha oo kale indhahaygu gubin. Adiga waxyaad iga qarinaysaa. Waxaan kuu malinaya aniga qof fiican inaad tahay.
War aniga qof dembiilaha iga dhigin.
Macaanta, isdeji.
Soo hadal.
Ma kuu imaan karaa haddaadan dhib ii arkayn?
Madax ayaad iga saaran tahay.
Wuxuu isku dayay afkayga inuu xiro. Bolanna aniga ayuu igu qeyliyey. Sohana aniga ayuu igu xanaaqday, wayna igu qeylisay. Cid ii og aniga ma jirto gurigaana in aan ka tirsanahay.
Wax walba way isbedelayaan adiga.
Wax isbedelaya haba yaraatee ma jirto. Aniga ayaa ku dha wax isbedelaya ma jirto.
Aniga haddaan ku dhaho wax walba waad helaysaa, ka waran?
Jaada, uur baan leedahay.
Ma rabo waxaan hubin inaan kuu sheega adiga.
Xubbi, uur baan leedahay.
Aamus adiga.
Ii sheeg bal, waa faraxsanay.
Isdeji horta, Fadhiiso, isdeji. Aniga ma rabo cid inayna ogaato uurkan adiga aan kuu leeyahay. Waxaan rabaa inaan wax soo xaqiijiyo. Marka adiga isdeji tartiib, wax walba waad helaysaa insha Allah.
Laakiin dhakhtaraan ku geynaa, soo istaag.
Aamus.
Dhaqso.
Dhakhtar ma aadayo aniga, ma ifaantay? Cidna yaysan na ogaan. Aniga maalmo kadib waan baxayaa, kadibna ma rabo inay cid na ogaato sirta labadeena naga dhexayso. Marka insha Allah aabba ayaad noqonaysaa adiga.
Oh, igu dhiji, oo ku jeclahay.
Mar dhow aabba ayaad noqonaysaa.
Yunakh yahay.
Wax walba kula daad leeyahay, adigaa la wareegaya.
Runtaa miyaa?
Ahaa, wax walba gacantaada gelayaan, wax walba adigaa iskale.
Dhaaro.
Aniga waxay ila tahay inuu dhagax ka dhisi doono.
Waa nin geesi ah, mudan.
Asalkiisa hore intuu ka soo jeedaa?
Meeshaan cid uma joogto.
Xalwada ma karisay? Iska dhaafay quraacdan diyaari.
Hal daqiiqo.
Wax garab maa liiga baahan yaana?
Adiga maa fariisatidna? Orod fariiso meel.
Waxba isdedejinina, walaalkay xaaskiisa weli hoos uma soo degin. Saana la yeelaa mogtahay.
Haa.
Shiriin, iga raali noqo.
Aniga kuma cafinin.
Maxaad ka wadaa? Weli miyay xanaaqsan tahay?
Markaa rabtidna waad igu qaylinaysaa, markaa rabtidna waad isasabaysaa, soo maahana? Aniga weli waan kuu xanaaqsanahay, hadalkaaga ma rabi.
Shiriin.
Go'aanka waa xaggaaga. Aniga saaxiibtaa maahay mise shaqaalaan kuu ahay?
Yaqay gabadhaydii.
Dabcan waxaa tahay saaxiibadee.
Okay, hadda waxaad ka hadashaa wax hadda aan taagannahay oo keliya.
Saaxiibtay ii dhow ayaa tahay. Aniga mar waxaa tahay saaxiibadee, marna waxaa tahay walaashay qaaliga ah.
Saaxiibaday aan jeclahay ayaa tahay adiga, waan ku jeclahay.
Hadalka shalay aan ku dhahay maka xanaaqday?
Waan ka xanaaqay, laakiin waan ku cafiyey.
Waxaa tihiin laba saaxiib oo carab dheer.
Naazali xaggiisa ayay jirtaa, soo maahan? Waxaan ka wadaa Jansuur xaggiisa jirtaa, soo maahan?
Aad ayay u carab dheer tahay.
Waa runtaa midaas.
Arooskeeda ayaan diyaarinaya, waxa macquula in aqli ku hesha iyada.
Dhibaato ma lahan gabadhaydii.
Sabaayada aad ayay u carfaysaa.
Shirii, xaaskayga soo sii sawaayadda. Taxsiin Kordaag imaashadiisa waa inaan anaga xaflad weyn aan u qabanaa.
Waxaa laga yaabaa qooleyda inayna anfacdo.
Adiga dhibkaaga ma ii sheeganaysa miya? Aniga dhib oo dhan waaba iska dhaafayba.
Xabiibti, maxay tahay farahan korkaaga ku sawiran? Yaasaan kuu ba'saday?
Aboobo, ninka gacanta sidaan kaaga galay waa nin aad iyo aad u xun.
Aba khayr haddaadan baabuurka hoosgelin oo garaafadan le lagugu ekeeyey.
Ilaahay ayaa badbaadiyey.
Caafimaad iigu cunaa.
Een iska dhaaf, anigaa ku saacidaye.
Nimanka shaqaynaya beri ayay imaanayaan, markaas kadib ayaa hawsha la bilaabayaa. Ilaa iyo hadda. Haa, ma ilaawin aniga. Iyada way imaanaysaa weliba. Aniga iyo iyadoo isla soconno ayaan halkaas imaan doonaa. Ha ka baqin midaas adiga. Haa, dhulkaas aniga ayaa iibsaday. Haddeerna waxaan rabaa inaan derbi ku wareejiyo. Okay, maca salaama.
Adiga dhul ayaa iibsata miyaana?
Adiga sidee ku ogaatay? Ii sheeg.
Aniga kaligee ma ogiyo, dadkoo dhan ayaa og midaas. Aniga waxaa maqlay dad ku sheekeysanaya midaas.
Haa.
Khayr ayaan ku rajeynayaa.
Mahadsanid.
Adigaa mudan.
Waa sii baxay. Magacii waa Jesuur.
Magacayga waa Najla, waxaana ka shaqeeya farmashi iska caadi ah. Barasho wanaagsan. Weli waa ku sugayaa.
Oh, waan ku faraxsanahay barashadaada adiga.
Anigana sidoo kale. Halagu arko laakiin adigana. Mar kale aan is arkaynaa. Bye.
Warqadda ma soo baxdayna?
Amase weli imaan warqadda.
Okay.
Wax walbo Kordaag iskale way gadoomayaan.
Waxaan oo dhan Taxsiin Kortaag ayaa leh.
Oo waxaan oo dhan Taxsiin Kordaag miyaa iska leh?
Aniga ma ogaan karo ninkaas haddaan wax weydiino inuu naga ogolaanayo inuu naga diidayo. Cid sheegi karta ma laha.
Ilmahan dadkaas inay wax samayn karaan. Taas micnaheeda maaha wax walba inay iska aqbalayaan.
Aniga waxyaabaha sheegaysoo kale waan maqlay saaxiib.
Familka Kordaag maad ka mid tahay?
Ya Sohan. Ninkaas aabbaha maxaa arrimihiisa ugula hadli laadahay?
Qofkee ka hadlaysaana?
Soohan, adiga xaggeed ku mashquulsan tahay?
Waxaan ku mashquulsanahay xalwadan cunitaankeeda. Adinka warkaa nagama joojin kartiin miya?
Xabiibti, run ahaanta adigu waa daalan tahay. Annagana waxaan rabnaa inaan shaqo ka sheekaysano.
Sohan, adiga beri waa inaad aabba la hadashaa, sababtoo ah dad ayaa anaga jawaab naga sugayo.
Waaya, anigaa la hadlaayo.
Macaane, gabadhan waa maskiin, dhimasho ayay ku sigatay, marka u tartiibi adiga nolosheedii.
Anuka dembigaan galna ninkaasaa u sababa.
Arrintan naga joojiye, waxaa macquula ninkaas dembi badan inaan ka galnay.
Bolaan, adiga ninkan wuxuu sameey miyaad samayn lahayd mise lacag iyo gaari iyo waxyaabo kale aad ka fakeri lahayd?
Run ahaantii aniga ma rabo shilkii shalay dhac inaan ka hadlo, laakiin waxaa run ah inaan labadeena nahay lamaane is doortay.
Xabiib, sidaan oo kale may samayn kartaa adiga?
Haa xubbi.
Beentaa wey, waxba iima samayn kartid adiga. Qiyaamolow ayaa tahay, ma awoodid middaas. Intaad oroday ayaad gabar faras kala soo degtay. Waxaad awood waa awooda, maxaad u leedahay?
Jaayida, waxaan aniga arka miyaad aragtaana?
Maxaan ka aqaanaa xabiibtii inuu yahay ninkii farasta kaala soo dega ama kii baabuurka watay? Aniga ma kala caddayn kara sideedaba, ma aqaana ileene.
Haa, anaa kule waxaan aragnaa ayaan sheegnay.
Qalbi uronay, waa daalan tahay, iska seexo. Subaxdii waxaan rabaa waqti hore inaan isbitaalka ku wado.
Looma baahna midaas. Shaqadeeda markaan ka imaado anigaaba aadi doonaba.
Saacad maashay aadaysaan adiga?
Xilligaas ma sheegi karo.
Ana kheyray hooyaday waxay bilowday aniga inay aadeyso eed intay ugu badan waa idinka sii tegi lahay. Kheyra idin rajaynaa.
Marwo Meherbaan salaan naga gaarsii.
Habeenkan haddii macaanaado.
Ninkan iyo hooyadiis iyo Taxsiinba hal mowqif ayay leeyihiin.
Marow Meherbaan salaan iga gaarsii weliba si qalbi ah.
Ogjow haddaad ogolaan lahayd arooskayga, farxadda dunida taanan ku agdhigi lahaa.
Waayahay, beri ayaa noo ballan ah. Habeenkaa ku wacnaado.
Adiguna habeen wacan.
Cuntada maxaa usoo doonan weyday?
Waqti fiican ayaad imaad adiga, waqti loo baahnaa.
Adiga ma cabsatayna? Taxsiin inuu ku dilo maad ka cabsatayna ii sheeg.
Shiriim, sidaan ha sameynin adiga.
Waayahay. Okay.
Maxaa soo wadaa?
Hadda ka waran, soo macaan maahan?
Aad iyo aad u macaan badan yahay.
Sohan, annaga waan seexanaynaa.
Waayahay, habeenkaa kuu wacnaado. Anigana wax yar kadib ayaan imaanaya.
Okay.
Yaa joogo? Meeshaan dad ma joogo miya? Nansili, Nansili, farasteyda, nolosheyda, nolosheyda. Hadda aniga ayaa ku imaaday, waan ku wadayaa nolosheydii. Aniga ayaa ku imaaday hadda. Maxaa kugu dhacay? Dhaawac maa ku gaaran adiga?
Mudane Tacsiim, Taxsiim, soo bax, sariirtaada soo kor adiga.
Gacalis, iska keydaa, aniga meeshaan aan kaaga nastee.
Meel kastoo aad joogto adiga wakhtigan waa lagu ogyahay. Inaad imaadda ilmahaaga iima sheegin, wiilkaaga gabadhu qabana waxba iima sheegin ayada.
Waxay doonaan ha ku hadlaane, hadalkooda inaad raacdo adiga maba loo baahno.
Aniga ma jecli qofna inuu gadaashayda ka hadlo.
Intaan kula joogo yaa gadaashaada ka hadli karo? Qofkii kula hadlana aniga ayaa ciqaabtiisa marsiinayo.
Anigoo xaalad xun ku sugan aiga tegin adiga.
Laakiin cadaalad, anigaba arrin aad u adag ayaan ku suganahay. Laabta isoo saar. Runtii aniga neecawdaada iyo neeftaada caafimaad ayaan ka helaa. Mar walbana inaan kaa ag dhowaado waan jeclahay.
Waayahay, ma xuma. Adigoo raaliya mid ayaan kuu sheegayaa. Soohaan waxay ku hadlaysa ma aha wax fiican. Marka adiga haddaana ka hortegin dhib ayay igu noqonaysaa aniga middaas.
Amarkaada ayaa jiro. Qofta aniga gacanta igu dhigtayay